Masaajid ku yaala degmada Cabdicasiis oo magaciisa la yiraahdo Masjid Axmeyare Addacwa oo qadiimi ah ayaa waxaa waaye waa duquubay, booskana waa ku yaraa, albaabka horetiisa waxaa laga helay marka boosas kale lagu soo daray. Marka waxaan go'aansanay inaan masaajidka weyneyno, laba dabaq laga dhigo. Waxaa dhacda in mararka qaarkood jameecada inta qaadi weyso bannaanka lagu tukado, bannaanka salle la dhigto. Marka waxaan go'aansanay in masaajidkaas la dhiso, laba dabaqna laga sameeyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, kolley masaajidka wuxuu ka dhexeeyaa ummadda muslimiintu ka dhexeeyaa, nin walbaa ku tukadayo. Ka qayb qaadashadiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii wejiga Ilaahay ama Ilaahay dartiis u dhiso masjid, Ilaahay wuxuu qofkaas u dhisaa guri ayuu jannada uga dhisaa. Muhiim maaha masjid weyn inaad adiga dhisto, waxbaad ka qayb qaadan kartaa, waxaad ku darsan kartaa hal bulokeeti Allah ugu yaraa waad ku darsan kartaa, ajarkeeda Ilaahaad ka helaysaa. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ibni aadan markuu dhinto acmaashiisoo dhan waa lasoo xirayaa. Salaadaad dukan jirtay hadda ma tukan jirtay, ajara kuu soconaya hadda kuuma socdo. Soon, sadaqadii, wixii aa baxsan jirtay waa istaagayaan, ilaa min halaatha. Saddexuu nabiga calayhi salatu salaam ka soo reebay. Saddexdaas waxaa ku jiray sadaqa jaariya, sadaqo kuu soconaysa oo dadku ay ku intifaacayaan markaad dhimato ka bacdi. Masjid la dhisana sadaqadaasay ka mid tahay. Ceel la qodo, masjid la dhiso. Masjid la dhiso, ceel la qodo, waxay noqonaysaa wax lagu sii intifaacayo markaad dhimato ka bacdi. Intifaacaas lagu intifaacayana ajar baa kuu sii soconaya. Adigoo qabriga ku jiro, camalkaagii go'ay, wax ajaroo laguu qoraayay aysan jirin, salaad aad dukan kartaa aysan jirin, soon aad soomi kartaa aysan jirin, sadaqa jaariya waa sii soconaysaa. Marka walaalaha reer Xamarweyne iyo wixii agtooda iyo wixii na maqlaaya, maanta waxaan marti uga nahay masaajidkaas oo aan u istaagnay inaan dhisno, inay ayagana nagala qayb qaataan. Sadaqadu yaraan ma laha, qofkii walba wuxuu awoodo u baxsanayaa. Shaytaanka dadka wuxuu ugu sheekeynaa, waxaan maxaa ka bixinaysaa? Laakiin qof walba wuxuu inta baxsado oo Ilaahay hadhowdii ugu agdhowaanayo, uu leeyahay: Ilaahay oo adaan dartaa u baxsaday, Ilaahay waa u xisaabayaa. Qofkii Ilaahay irsaaqada u waasiciyey wax fiican ha ka qayb qaato. Intuu hadda adduunka uu joogo ajarkiisa iyo markuu dhinto ka bacdiba waa loo qorayaa. Marka sheekhaan ku soo dhoweynayaa inuu macnaha ku daro wixii baraarujin ah. Nambarada meeshaasaad uga jeedaan. Masaajidka akoonuu leeyahay oo toos ugu soo dhacaysa, loogu soo adeegayo. Dad muxsiniina wax baxsaday hadda ka hor waa jirtaa, shameentoo kale waa nala ka bixiyey, dhagax, carro, dadaa usoo istaagay, waxay yidhaahdeen annagaa baxsanayn. Dadkaas khayrka qabo, dadkaas khayrka rabo, idinkana waa ka mid tihiin. Nin walba wuxuu nooga filnaanayo uu dhahay: aniga intaasaan idinkaga filnaanayaa, waa soo dhowaynaynaa. Xoolihiinni maalkiina Allah idiin barakeeyo. Ciddii wax ku soo ridanaysa, EVC iyo account iyo Dahabshiil kulli waa usoo furnay. Dadku inta badan EVC ga ay u badan yihiin. EVC ga lagu soo shubaayo waxa waaye furaha waa 7238883. Waxaan kaloo walaalaha aan ku baraarujinaynaa, haddii ay jiraan cid ay khayr ka og yihiin oo maanta halkan fadhin, inay gaarsiiyaan oo ay yidhaahdaan: war masjida xagga lagu dhisayaa, ka qayb qaado. Isagana wuxuu leeyahay qofkaas uu soo u sheegay khayrka, wixii uu la baxay asagoo sameeyey oo kale la mid tahay. Sababtaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii khayrka qof kale u tilmaama waa isagoo sameeyey oo kale la mid tahayba. Waa ku dheeraada hadalka, sheekhaan kusoo wareejinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.